Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaa hadda khadka si toosa ugu jira Suldaan Rooble oo ah afhayeenka beelaha Garxajis oo ku sugan magaalada Burco. Afhayeenka ayaan ka wareysanay halka uu xaalku marayo dilkii maalintii doraad ahayd loo geystay marxuumkii lagu dilay magaalada Buuhoodle. Suldaan Rooble, kusoo dhow telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Halkee ayay xaalku idiin marayaan maadaama oo aad tahay afhayeenka beelaha Garxajis? Maxaadse la wadaagaysaa bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba? Ilaa hadda waxaa laga joogaa maalinkii la dilay marxuumka 2 maalmood, wax jawaaba ma ka haysaan dhanka kale?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan maaragtay aad iyo aad uga salaamayaa shabakadda Iftiin TV iyo howlwadeennadeenna sida wacan ee maaragtay ay shacbiga ugu adeegayaan. Intaa kadib, hawsha aad i weydiisay suxufi, shilkaa ka dhacay deegaanada Buuhoodle ku dhow, runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun, arrin aad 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 iyo aad u foolxun weeye. Haddii aanu Garxajis nahayna, hawl aanu ku maaragtay aanu qaadan weyne weeye. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa qoyskii uu ka baxay marxuumkaa. Ilaahay naxariistii janna isaga ha ka waraabiyo, qoyskiisii, carruurtiisii iyo ehelkiisii iyo dhammaan ardaaga Baha Ismaaciil iyo guud ahaan Garxajis ba Ilaahay samiriyo imaan saadiqaha ka siiyo, isagana jannadii Fardowso Ilaahay ha geeyo. Markaan halkaa ku dhaafo tacsida, waxa aan halkan doonaya inaan farriin u mariyo beesha ballaadhan ee Dhulbaante ee ninkaa odaygaa marxuumkaa deegaankooda lagu dilay. Waxaan leeyahay, Dhulbaante iyo Garxajis colaadimay dhexoolin. Somaliland iyobaa isdilayey iyo Dhulbaante. Annagu haddaanu Garxajisnahay, dee reer baanu ballaadhan oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana deegaan kule, Somalilandna reeraha ugu waaweyna, jiidda ugu ballaadhan ayaanu annaga iyo Dhulbaanta harti leenahay. Ilaa iyo meel la yidhaahdo kole dadka in yarba aad ayaa garanaysee, meel buur la yidhaahdo Buur Sidan la yidhaah oo Laasqoray dusheeda ah iyo ilaa iyo meesha la yidhahdo Wardheer, Garxajis iyo Dhulbaanta xad bay ka leeyihin. In yaroo halkaa Warsangeligaa, nimankaa Nuux Cumarka iyo Aadan Siciidka iyo halkaa in yaroo ah mooyaane. Markaa reerka jiiddaa ballaadhan baanu leenay. Wax colaadoo Dhulbaanta iyo Garxajis ka dhexeeyena ma jirin. Shilkaa halkaa ka dhacay waanu qaadan weynay. Waxaan leeyahay, Dhulbahantow, hawshaa garaadadiinna iyo cuqaashiinna iyo caqligiinnu ha ka hawlgalo. Soomaalidu waxay tidhahdaa, balaayo madax la qabtaabay leeda, mise la qabto ma leh. Colaadi weydin daashatay, furin labaadoo Garxajisa ha isku furina. Annana xumaantiinna diyaaruma nihin. Ninkaa ciddii laysay marxuumkaa, ciddii Ilaahay ku sababay waa inaad soo qabataan. Taas iyagaan halkan ugu marinayaa. Midna qoladayada Garxajis ayaan halkan u marinayaa. Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, geed joogno gartii waa yaqaanaa, laga dhimaynay dhaxalkii waa yaqaanaa. Balaayada waynu naqaanaa. Ilaa iyo Ilaahay intuuna abuuray dagaal iyo hawl baynu ku jirnay. Arrinkaa wax ficila yaan lagu jawaabin intaynu Dhulbaanto ka warsugayno. Inta Dhulbaanto wax ka soo baxayo yaan wax tallaabaa cidi qaadin, ha laga warsugo. Aqoontooda iyo odayaashoodu waxay yeelaan baa inoo xeer noqonaya. Aqoontoodi iyo odayaashoodu waxay yeelaan baynu ku xaajaysanaynaa. Aqoontoodi iyo odayaashoodu waxay yeelaan baa inoo meel yaalla. Waxaan leeyahay dhammaan beesweynta Garxajis, odayaasheeda, cuqaasheeda, anigoo ku hadlaya magacayga iyo ka Garxajis aan afhayeenkooda ahayba, hawshaa hana lagu ixtiraamo odayaasha haddaanu nay. Yaan 10 meelood maalin baa nin meel wax ka soo odhanin. Garxajis cid baa matasha, guddi bay leedahay, guddiga Garxajis la yidhaahdo, Suldaan Cismaan Cadde Gude guddoomiye u yahay. Ha laysku ixtiraamo.
Hadalka xumee meelaha la mariyaa waxaa la yidhi colaadna waxba kama taro, nabadna waxba kama taro. Innaga iyo Dhulbahante haddii aanay inaga soo hagaagin oo ciddii waxaa ninkaa Ilaahay ku sababay aanay keenin, daniba waa isku haysata. Laakiin waxaan leeyahay arrinkan yaan laga horka dhicin. Si gaara iyo si guudba waanu la hadlayaa Garxajis. Degdegayeynaan muujinin fara badan. Dhulbahanta dee iskuma jiro. Nimanka halkan degee jiidan degaa waxa weeyaan Axmed Garaad, reer Hagar baa la nuuleynayaa. Waxaan leeyahay hawshaa cid kasta oo halkaa Dhulbahanta hawshaa cid inay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqayaa Garxajis hawshaa inaan lagu haddii badankeeniya aynu isxakamayno, aynu isxakamayno. Dhulbahantana waxaan leeyahay balaayadu intaa ka badane ninkaa ciddii dishay ee wayna soo qabataan oo haberi Garxajis soo gacan gelisaan. Cadhadu waxay qabowdaa marka cidda wax geysata la keeno, cadhadu way jabtaa. Markaa waxaan leeyahay Dhulbahantow, war nabad baynu hayn, colaadiinama dhexool. Cidda isdilayseen maamulka Somaliland buu ahaa, uma aanowno hadaanu nahay Garxajis. Idina qayb baa dowladnimada Somaliland ka haydeen. Markaa waxaan leeyahay arrinkaa haddii beedankeeda leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Dhulbahante, arrinkaa ka howlgal iyo garaadada kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil horeeyo, arrinkaa ka howlgala labadiina garaadadiina iyo garaadada kale Dhulbahante iyo dhammaan aqoonta Dhulbahante, hawshaa ka howlgala. Wixii aa ka yeeshaan ee halkaa wax dhigtaan ayaa inoo xeedha. Meel walba nin tala xumi waa joogaa, dhangaagaala waa joogaa, nacasku waa joogaa, caqligaa wax xakameeya. Ninku marka reerkooda ay wax xumeeyaan inta waaweyni siday wax tidhaahdaabaa marka dambena ummadda u noqda ayaa u noqda dhex u noqda. Waxaan leeyahay haddii maalin baa nin reer dhex jooga la shidhaysto, ceebteeday leeday, ceebteeday leeday. Dhulbahanta arrinkaa ka howlgala, xil iska saara. Haddii badankeeda leeyahay dee waxaan sidii rag yeeli jiray ka yeela, sidii rag yeeli jiray ka yeela. Magan iyo martiba waa bixin jirteen, laakiin tiriibkan malaa weli idinku degdegi maayo, maydaan hadline waa idinka xumaataan odhanaya. Hawshaa idinkaanu idinka fadhinaa, ninka arrinkiisa idinkaanu idinka fadhinaa. Dhalinta Garxajis, gaar ahaan ardaaga Baha Ismaaciil ee ninkuu jufada usii ahaa na waxaan leeyahay isxakameeyo oo haddii badankeeda leeyahay wax tallaabaha qaadina, wax tallaabaha qaadina. Ceebtii meel bay fadhidaa, cid baa haddii badankeeda leeyahay colaadina meel bay fadhidaayoo dee warku waa inoo cad yahay. Laakiin waxay yeelaan baynu eegaynaaye wax tallaabaa ninaba yaanu qaadin, waxaynaan ka tashan nina yaanu samayn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Suldaan Rooble. Daawadayaal, mar laba haddaan xasuusino, waxaa khadka si toosa ugu jira Suldaan Rooble oo ah afhayeenka beelaha Garxajis oo ku sugan magaalada Burco. Afhayeene, waxaad ka mid tahay dadka xoog ugu dhaqdhaqaaqa nabadeynta iyo isku xidhnaanshaha beelaha iyo taa ummadda reer Somalilandba. Su'aasheeda u dambeysa, Suldaan Rooble, xukuumadda Somaliland ilaa hadda kama hadlin dilka ka dhacay Buuhoodle. Arrintaasi iyadana maxaad leedahay ood uga iftiiminaysaa bulshada Somaliland?
Aad baad adeer u mahadsantay su-aasha aad weydiisay. Waa suldaan, waa su-aal macquula weeye oo meesha ku jirta. Marka hore horta anigu nin weyn oo shacbiga Soomaaliyeed oo dhan iyo Somaliland ba u odaya baan ahay. Nin baa laga hayey, ilaahu afka iyaga ka yeedhi maysa oo fadeeyayaanay ka yeedhine. Aniga marnaba horta balaayo carabkayga laga maqli maayo. Colaad iyo maaragtay wax ummadda kala fogeeyey marnaba afkayga cidi ka maqli mayso. Had iyo jeeraale dadka samanka joogaa sandaladaha way qalad fahmaan.
Sandaladdu waxa weeyaan waa nabad weeye, waa lagu soo hirtaa. Maalintay balaayadu dhacdo waa sandaanku waa ka ragga ku kala hagoogta. Markaa horta halkaa aad tidhi nabadaada aad uga shaqaysaa, aakhiradayda iyo adduunkaygaba nabaddaa u wacan. Waan ku dadaalayaa, waxaan ku habeen iyo maalin baa ku dadaalayaa inaan carabkayga, Soomaalida waxay tahay carabkaaga cunsur waa laga dhowraa, inaan carabkayga wax xun oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba kala geeya inaanay ka soo bixin. Mar kastana bahda dhaqanka waxaan ugu baaqayaa, balaayadu maalin walba way dhacdaaye, inaynan cunsurteenna cunsurta ku degdegin. Arrinka xukuumadda Somaliland aad i weydiisay, waxa weeyaan horta meesha ay wax ka dhaceen waxa weeyaan haddii badankeeda leeyahay deegaan Dhulbaahanta weeye. Dhulbahantiyo Somalilandna waad ogtahay halkay maanta xukuumadda iyo Dhulbaahanta. Marka hore horta waa niman reer Somaliland ah, laakiin xukuumaddii dee kama shaqayso deegaanadoodii oo waad ogtahay halkay kala taagan yihiin. Waxa laaliya wax dooray xukuumaddu dee ay ku yeelan kartaana ma jirto. Arrinkaana wax iyaga ay Somaliland maanta aan uga fadhino inay ka hadasho ma ahaba. Annagu haddaanu nahay Garxajis, dee Dhulbaahantay annaga ay suran oo meel wada naalla oo haddee badankeeda xad iyo xaajaba naga dhaxaysaa. Arrinkanna shilkaa halkaa ka dhacay ee foosha xunlana waxaanu ka sugaynaa dhaqankoodii iyo odayaashoodii iyo ninkooda caqliga leh iyo raggooda caqliga leh waxay ka yeelaan baanu ka sugaynaa, waxay ka yeelaan baanu ka sugaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaan dee waxay ahaayeen niman haddii badankeeda leeyahay dee weligoodba fudaydaa lagu xanta Dhulbaantee, haddana nabad iyo colaadaba way yaqaaneenoo markaanu isdilno Dhulbaantiyo Garxajis ama Habar Yoonis iyo Dhulbaanta markay isdilaan, maalintan heshiino heshiiskoodu waa xilmi jiray. Colaadoodana waxbaa laga yaqaanay, colaad nabadoodana waxbaa laga yaqaanay, yacyacoodka may aqoon. Maantana waanu ka war sugaynaa waxay yeelaan. Aad baad adeer umahadsantay gacali, waan ku salaamaya.